Meeshan aad aragtaan aan taaganahay waa Canada, xaggaana waa Maraykan. Fiyoraska markaad dhinacan kala eegto iyaduna wayna kaa haddaba, wayna kaa haddaba. Oh mama me, gudahaan u galnay. Ayaya, biyaha hoostiisii baanu ku jirnaa. Meesha ka soo dhacayaan Canada, biyahana halkanay ka soo dhacayaan. Waa USA, aad iyo aad. Alaabtaasaa lagu boodayaa. Oh. Ahlan wasahlan wadaagayaal, soo dhawaada. Magacaygu waa Mahad Cabdullaahi. Waxaanu maalin joog oo vlog ku samaynay u tagnay Niagara Falls from Toronto, una jirta saacad iyo 20 daqiiqadood, halkaasoonu ku sugnayn magaalada bilicda quruxda badan leh 8 saacadood. Barnaamij qurux badan baan idiin haynaa, soo dhawaada dhammaantiinba. Arjamaalow, xageed maraysa?
Mahadoo, anigoo maalintii igu horreysay Niagara Forestkaan imaado, laakiin waxaan aad ugu faraxsan inaan arkay Maraykan maanta.
Niagara Forest.
Layga sheekeyn maayo.
Maraykan lagaagama sheekaynayo.
Maraykan ciiddiisa cag.
Weli maad gelin, xagga dambaad ka taaganta.
Ciiddiisa cag ma saarin.
Ciidda maad tahay.
Saan ka arkay markaa. Rajaa qabaa marka.
Inaad tagto rajaa qabtaa.
Mar baan iman doonaa markaas.
Insha Allah.
Wax yar baa dhima marka.
Wadaagayaal, dawakaa.
Xaggee joognaa, Mahadal?
Dee Maraykan baan daawanaynaa dhinaca kale. Niagara Forest.
Niagara Falls baan joognaa, Maraykan baan arkaynaa. Donald Trump baan ka salaaminaya asxaabta reer Maraykan. Maxaad leedahay, Mahadal? Dad badan waxaa jira muxuu
Waa soo dhowaanay, maxoggii baan wadnaa.
Xuduuddaan joognaa dhasoo maaha?
Xuduuddaan joognaa, waa soo dhowaanay.
Marka Derbigaan ka boodna maanta baalana, maxaan samaynaa? Maxarig baan qaadanaa? Zamzam. Xuduudda Maraykan baan joognaa.
Soo waan nikaxayna, gaarigaan nik saaranaya, waxaan odhanaya waa kan, waa idinka iyo
Maana ma rabno inaan gaari raac, waxaan boodna derbiga laga boodi lahaa.
Mar dabaalan karnaa.
Ma booda, aniga nikaxaynaya idinka iyo raganimadiina. Idinka iyo raganimadiina.
Ma soo dabaalanaa marka.
Zuhuurna waa kale, iyadu waa Canadian.
Welcome to Niagara Falls.
I love that.
Niagara Falls, guys.
Suuray.
Canada side.
This is American by heart.
Suuray, waxaa jooga xuduudda Maraykanka.
Hay.
Waxaan rabnaa derbiga laga boodaya boodna aniga Mahadal.
Maya, hadda doonta ku boodaysaa. Darbi ma jiro.
Derbi ma jiro.
Waa dabaalanaa.
Bal waanu eegaynaa meesha ku taalla iyo derbiga.
Mahad, adigu hadda baalan, adigu you are American citizen by heart.
Anoo dabaalanaya, dabaal baan golaya.
Ninkan waa qaxoonti, ninkan wuu ka boodaya.
Waana dabaashaa.
Bal waynu arkay insha Allah. Yes.
Rolling.
Rolling, rolling.
Maanta halkaan joognaa.
Honeymoon aniga Jamaal soo raacay.
Masiixinka masiixinadii.
Jamaal, maxaa tiri? Raali.
Waxaan idhi waa masiixinkii masiixinadii soo maaha?
Way raaxaysanayaan Niagara Forest.
Last day in Canada.
Daawadayaal, intii aanu ku sugnayn Niagara Falls ayaanu ku fikirnaynay inaan tigidha goosanno, weliba xagga sarena ka soo daawanno. Hase yeeshee qorshaynta ayaanu wadnaa ilaa imika. Yes, waa la wada joogaa, maasha Allah. Had mar dhow maanta waxaan tourism u nimid Niagara inaka haddaba. Daawado, mar kale intaan tigidhada sugaynay ayaan xagga hoose carruurta loogu talagalay soo marmarnay, taasoo carruur badan ay joogeen, hase yeeshee
Ku raaxaysa carruurta.
Ma carruurta ku raaxaysataa?
Haa, ama waayeelka cuslaaday.
Aad iyo aad.
Marka alaab waa kan, waa si carruurta lagu raacayay markaas.
Maasha Allah, annagu biyihii baan tegaynaa laakiin.
Dadka waaweyne waxay joogaan xagga sare.
Dadka waaweyn xagga sare.
Marka dad baantood maraysa, ciyaalka xagga ku raaxaysanayaan, adiguna xagga sare. Haddaad cabaysa kafe.
Weliba xagga ugu sarraysa waxaad daawanaysaa Dunidan.
Ma dhowa, ma dhowa. Waa kala weyn. Inta dhaqana way dhaaftay.
Iminkaanu soconaynaa, soo eegaynaa. Daawada, dad badan ayaa safka ku jiray oo tigidhada doonayay inay goostaan oo aad nooga soo horreeyey wakhti hore iyagu yimid. Annaguna waxaanu isku dayaynaa, aniga iyo saaxiibkay Jamaal, xaaska Zamzam iyo Zahuurba, inaannu tigidhada qaybtayada ka goosanno oo safka dheer galno. Taasaana nagu kaliftay inaan markaan tigidh ka soo goosannay aanu u soo dhaqaaqnay xaggii Niagara Falls, taasoo dad fara badan oo aad iyo aad u fara badanna ay joogeen, goobtana ku sugnaayeen. Waa markii igu horreysay een goobtan imid. Laba qaybood weeye: qeybta Maraykanka markaa Buffalo iyo qeybta Niagara dhinacan Kanadiyaanka ah, taasoo dhinaca Canada ay ka qurux badan tahay oo saddex Qaybood aad daawanayso oo biyuhu ay kasoo dhacayaan. Qeybta Maraykanka iyadoo hal qaybood unbay daawanayaan. Hase yeeshee waxaa jirta laba cruise ama doomood oo doon dhinaca Maraykanka kasoo baxdan loona xirayo dharka buluug ah si dadka loo kala saaro, dhinaca kalena Kanadiyaankana loo xirayo dhar casaan.
Meeshan aad aragtaanna aan taaganahay waa Canada, xaggaana waa Maraykan. Fiyoraska markaad dhinaca kale eegto iyaduna wayna kaa. Haddaba yes, 2 saacadood baan Toronto uga soo soconnay inaan nimaadno halkan. Yes, ka warran?
Mahado, meesha waxaa tii dawa jeclay. Xaggana waa Canada, xaggaasina waa Maraykan.
Niyo dhinacaa kale marka Maraykanku hal dhinac un bay arkayaan, dhinacan ma arki karaan.
Dhinac ma soo arka, laakiin dhinaca kaliya arkaya markaas.
Marka dadka xaggaa fadhiya hadda, halka hoostaa fadhiya.
Derbiga laga bada, derbiga way soo dabaasha.
Oo Jamaal, haddaad dabaalato toos baad u geli kartaa Maraykane.
Hal waa dabaalanaa, khalaas.
Haye, waad gelaysa.
Waa wax yar bay nooga hadhay.
Adoo Kanada haysta maxaad ka doonaysaa Maraykan? Adoo Kanada haysta.
Weli waana soo arkay, laga badbadiyey maaragtay.
Soo maaha?
Derbiga laga boodaa, laakiin weli derbiga maayna doontaas raacay.
Iminka doontan ayaanu raaci doonaa mar dhow. Jamaalna waa kaa oo lugaynaya, waa ila lugee. Asxaabtii kale waa kan, xaajiyaddii.
Nabadii.
Zahuur.
Ku fiican yahay, Mahado.
Yaa nabaddu wanaagsana.
Taas ummadaad meesha maraya.
Soo maaha?
Wax isjiidhaya, wax isbuuqaya.
Ma jiro.
Waa international, adduunka dhan baa laga yimid. Mid gadheer, mid madax duuban.
Mid walba.
Mid indha yaryar, nooc kastaa jooga.
Aad iyo aad.
Nin walba laynkiisa haystaa.
Nin walba laynkiisa, cid ku buuqaysaa male, Jamaal.
Waxaa nabad baa naas lugala sameeya.
Aad iyo aad.
Marka wakaa dadku wax ku qaataan.
Dadku wax ku qaataan. Maasha Allah, aad iyo aad baad u mahadsantahay, Jamaalow. Marka message-kaad diraysa waxa weeye iyo nadiifta dee, nabad keliya maahane, Jamaalow.
Markay nabadu timaado nadiif baa imanaysa,
saxar wax wax la tuurayo, warqad la tuurayo ma jirto. Wakaa aniga iyo Jamaal oo lugaynayna.
Annaga waa lugaynaynaa, maasha Allah. Demada halkana waa inaga aragnay maanta, ma isla ba isku arkaynaa.
Niagara Falls.
Maraykanka iyo Canada.
Xuduudda Maraykanka iyo Canada marna kumaanu fikirin.
Naqanay hawlo kala naqanay, laakiin maanta waa la bedelay sanadka waxaa ka shidan tahay.
Waa annagii wada joogi jirnay Magaalo Cad, Bulxaar, waxaanu tagnay Dee Gabiley.
meel kasta dhe. Wakaa.
Boorame, Oodweyne.
Wakaa, Hayla.
Oo magaalada kale waxaa jiro Ceel Samee.
Wakaa, maasha Allah, maasha Allah, Burco.
Burco, meelahaasoo dhan waanu tagnay. Xamar waa tagtay. Madiina. Aad weliba isbitaalkii Madiina.
Madiina Hospital.
Dee maantana wataa waxaanu joognaa.
Maanta waxaan joognaa qaaradda dhinaceega kale, waa waqooyiga Amerika, siba Canada. Maraykan waa inoo muuqdaa, Mahdow, nagama foga. Marka haddii la weligaa Maraykan ma aragtay? Anu maanta waxaan leeyahay waan arkay.
Doon baan ku gelayaa dee.
Ma waan arkay, waan isha ku arkay.
Odayga Maraykan waa ka arkaya. Halkan aad isha ku eegaysa haddaad doonaysid. Wataa dhinaca kale guryaha halkaa ka soo jeeda oo Maraykan doomankaa. Lacag baad bixinaysaa, saaxib, lacag ku gur haddaad rabtid inaad wax aragtid. Maad arkaysa? Lacag baad ku guraysa waay.
Daawada, waa siduu Jamaal sheegay, dad aada u fara badan oo dalxiisayaal oo caalamka ka kala yimid, hadday noqon lahayd Maraykanka, Mexico, Yurub oo dhan iyo weliba Jabaan, Chineska, intaasoo dhan, Hindiyaan ka tegaynin, iyo dad Kanadiyaan ah oo qowmiyado kala duwan iyaguna ayaa halkan goobtan iskugu yimid. Si qumaati ah oo qurux badan ayay u socdaan. Waxaad dareemaysaa dadku inay xiiseynayaan deegaanka ama nature-ka ee goobtan Ilaahay ku manaystay. Waa Niagara Falls oo dadku ay aada ugu yimaadeen. Waxaan aaminsanahay, sidaan ka eegay Google-ka, in sanadkii qeybtan keliya ay kasoo gasho 7 bilyan oo dollar oo lacagta Maraykanka ama Kanadiyaanka qeybta ah, 6.8 bilyan oo dollar. Dad fara badan oon anaguna ka mid nahay ayaa goobtan ku sugan. Waxaanu isku dayi doonaa inaan gudaha u galno oo markabka markaa cruise-ka aanu halkaa ku raacno, taasoo qeybta Kanadiyaanka dhar cas loo xirayo. Waxaad daawanaysaa qeybta Kanadiyaanka iyo doontii dharka casaa. Dhinaca kale waxa weeye doonta Maraykanka oo dhar loo xiray iyaguna buluug ah. Sidaa ayay si qurux badan u soconnay oon doonayna inaan idin tusno bilicda ay leedahay Niagara Falls, taasoo ka sameynay vlog annagoo ka nimid Toronto, 8 saacadoodna ku sugan goobtan. Wadaagayaal, meelo qurux badan ayaa goobtan ku jira oo ka mid tahay ubaxyo lagu beeray ama xadiiqooyin lagu beeray dhinaca Beriga ee markaa halkanna ay idinka muuqato. Indhaha ayaa ku soo jiidanaya oo si wanaagsan ayaad ugu nasanaysaa goobtan.
Thank you inaad meeshana keenteen.
Idiin soo bandhigay.
You deserve it.
Oh, thank you.
Deserve more than this.
Yes, look at this.
Halkan laguma hayo keliya inaad doon raacdid, activity kale ayaa ka socda oo waxaad arkaysaa in laga soo boodayo xagga sare, dad fara badanna ay lacag ku bixinayaan lacagaha lagu gelayo. Annagu inkastoon qalabkii sidan yaanu ku soo talagelin, ayaanu daawashada uun dhinaca daawashada ku wanaagsanayn. Wadaagayaal, waxaanu soo gaarnay haddaba inaan wakhtigii tigidhada markaan goosanay aan gudaha u galayno in aan doonta raacno cruiseka Niagara City Cruise la yidhaahdo, taasoo markaa naloo sheegay habka loo marayo, naloo xiray bacyo kala duwan oon xiranayno oo bacdaasoo tahay casaan Canada loogu talagalay, taasoo ku tusaysa inaad nabadgelyadaada la ilaalinayo, roob badan iyo biyo badan ku geli doonaan. Markaad halka ka aragtid, waxaa gelaya markiiba ilaa 1000 qofood ayaa gudaha u gelaya dhinaca midigta, waa dadka ka soo baxaya, annaguna dhinaca bidixda ayaanu markaa maraynay. Si degan ayaa markaad u soconaysaa. Markaa saaxiibkay Jamaal iyo Xaajiye Zamzam oo lagu yiri ha la xirto iyo Mahad Cabdulla oo xiranaya dharkaa. Markaanu xiranno ayaanu iyaduna si qumaati ah saddexdayada oo markaa ugu talagalnay inaanu isdaba soconno.
Wadaagayaal, iminkaan Niagara City Cruise ayaanu koraynaa, dadka oo dhan oo ka Jamaal
Gudaha u galaynaa mar dhowey.
Warka keen.
Socda.
Markaas caafa xidhay waa khamiis maca alcasaana.
Niagara City Cruise.
Soo dhaqaaqa.
Waada waa dhaqaaqaynoo soconnaa oo soconnaa wayna kaa hadaad eegtaan haddaanu koraynaa Niagara City Cruise. Kuwa koraya. Qaybtan waa qaybta Canada. Waxaa la xiranayaa alaabtan bacdan oo loogu talagalay roobka iyo weliba inaad biyaha ku dhicin. Waa Jamaal, aniga iyo Zamzam xaajiyadda, my wife. Geesinimo ayaa loo baahan yahay. Halkaasaanu ka wadaynaa insha Allah. Biyihii baanu soo galnay, cruisekii aanu maanta kor idinka tusaynay. Mar dhow ayuu dhaqaaqayaa kulligeen. Xagga sarena waa kuwa la taagan. Maraykanka waa kaa, annaguna waxaanu nahay Canada. Haddii halkan aad ka booddo, aad dabaalatid, Maraykan waa kaa, qofkii doonaya inuu Maraykan galo. Jamaalow, qofkii halkan ka booda xagguu jooga? Xaggaas waa sidee? Dee Maraykan baa ka boodaya xaggaa.
Maxaan ku geynaya? Waa mad haysataa waraaq.
Intaasaan ka boodayaa, waa joognaa. Aad iyo aad. Saluto xaajiyadda wataa. Intaas waa kaftan. Dadkaas waa Maraykan buluugga xiran doonta, annaguna mar dhow way dhaqaaqaysaa. Niagara Cruise ayaannu saarannahay ilaa iyo waxaan ku qiyaasay markiiba 1000 qofood ayuu deeqayaa. Maasha Allah. Kaa imika qayliyey, soo duceeya. Waa sidee xal?
Welcome to No, welcome to North America.
Niagara Cruise.
This is our life.
Welcome to North
Peace Bridge. Maraykan aa u talaabisa. Xaggaa side-ka waa Maraykan. Reer Maraykan foolka keliya arkaan. Reer Canada saddex way arkaan. Kan, kan iyo ka.
iyo Labada xaggaa ka soo jeeda.
Maraykana way imaanayaan, cruise ay leeyihiin, but halkaasay ku dhamaadaan.
Laakiin qoladani waxa ma arkayaan dee. Kan unbay arkaan, kaasay arkaan soo maa?
Kuwan waa Canadian.
Way soo korayaan. May, waa Maraykan. Calanka buluugga waa Maraykan. Imikuu dhaqaaqay. Waxaanu galnay qaybtii forestka ee biyaha. Sidaa daraaddeed u socdaa. Oh my God.
Halkaa ka daawada, halkaa ka daawada. Waan qabow, hawo macaan baanu galnay. Biyaha halkaa ka soo dhacaya ayaad moodaysaa dab macaanka. Yes, biyaha sida u soo daadanayaan ilaa dhinacaasaan arkaysaa. Casaan baa nala wada xiray. Waynakaa haddaba. Oh mamame, waxaan gudaha u galnay oo waxaa nagu dhacaya. Woo! Gudahaan u galnay. Ayaya, gudahaan ku jirnaa, biyihii baa nagu firdhanaya. Bal eega, eega, waa biyaha hoostiisii baanu ku jirnaa, meesha ka soo dhacayaan. Weli cruise-ka hoostiisa biyaha xagga sare ayaynu, biyihii cruise-ka nagu daadanaya. Marka taasaa noola siiyey sidan halkan. Eega, biyaha aad noogu socda, isaga ayaa halkan ka soo daadanaya. Oo mid kalena waa ka dhinacan, dhinacanna eega. Labada geesood baa gudaha ugu jirnaa, xaggan iyo xaggan. Jamaalow, wataa Canada, biyahana halkanay ka soo dhacayaan. Waa USA, aad iyo aad. Laskuma khaldamayso.
Iyo walba laynkiisa haysto wey.
Wallaahi bilaahi, waa cajiib, waa mucjis, waana Canada. Meeshana intaan naqaanay way dhaaftay, Jamaalow, intaan naqaanay way dhaaftay. Hadduu soo wareegayaa. Iminka waannu ka soo fogaannay, waka biyahaasaannu dhex marnay. Mid kalena waa kan dhinacan, wali waa dhinacan daawanayna, waa dhinacii Maraykanka. Marka iyagoo nama daawan karaan, ma arkayaan quruxda aan halkaa ku soo aragnay, ma arki karaan, indhaha waxba kama arkayo. Waanu qoynay lagadaas. Iminka Maraykan baa maraya, America, doontii Maraykanka xagga iga dambaysa. Aad baan u qoynay muraayadda. Waatan qayb kale iyaduna. Biyahaasay nooga dambeeyaan. Saasaan u maraynaa marka dhinacan Niagara Forest. Wow. Come to Canada, Niagara Park Forest. Waxaanu soo gaarnay gebagabadii. Jamaal, dadkoo dhan oo kuwaa tegey qaybtan. Aad baad u mahadsantihiin. Securitkuna aad buu u dadaalayaa. Thank you. Qaybo kalaa soo koraya. Dhinacaa soo jeedana waa Maraykan, America. Jamaal, Jamaal, miyaa iska saartay? Yeah. Biyo fara badan baa xagga nooga soo daayay moogta.
Daawadayaal, waad mahadsantihiin daawashadiinna. Barnaamijyo fara badan oo ku saabsan Canada, Toronto ayaan idiin soo wadnaa. Ku xirnaada haddaba barta Mahad Cabdulla uu ku leeyahay YouTube-ka iyo Facebookaba. Aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa dhammaantiinba.